Dee waxbarasha hadii la doonayo, dhalinyarada hadda dhalinyara tihiin, ninka doonaya inuu meel gaadhayo, anu waxaan is leeyahay saddex shay qofkaasi waa inuu ku dadaalo. Kow, naftiisa waa inuu ka adag yahay. Seebaad doonaysaa adiga oo naftaada ka adkayn duruus aad adigana ku adkaato oo waktigaaga aan controli karin? Yani haddaadan naftaada ka adkayn adigu oo markaad haamsato aad ka seexanayso, markaad haamsato ha seexanayna, biyo qabo kusoo maydho oo qiraa'ada sii wado, oo marka halkan ay ku xanuunto istaagoo ku socsoco adoo wax akhrinaya oo adkayso. Marka adiga intisaar cala nafsi, haddaadan adiga naftaada ka guulaysan, dee ma guul baad keenaysa? Lidalika ba waxay dhahdeen guusha koobaad waxay ka bilaabaysa inaad adigu iska guulaysato. Masalada labaad waxay yidhaahdaan waa inuu nolosha u isticmaala projects, sida like projects. Qolooyinka dee management and leadershipka ayaaba waxay yidhahdaan successka ugu badan, yacni guusha ugu badan waxaa keenaay waa in waxaa la sameynaya sida project oo kale loo sameeyo. Project waa maxay? Mashruuc waa wax leh bilow iyo dhammaad. Waxaan samaynaya marka waxa iyo waxaa sanadkan matalan waxaan samaynaya aniga physics, astrophysics baan samaynaya oo waxaa iyo waxaa ilaa halkaa baan samaynaya sanadkan. Waxaa kale maths, waxaa ma samaynaya, waxaan baan samaynaya. Waxaan doonayaa biologyga min zero ilaa iyo dugsi sare inaan 6 bilood ku dhameeyo. Dabeetana plankii aan dejiyo, qorshihii aan dejiyo, intaabaan samaynaya, mana ka baxayo, bilow dhammaad. Arhebelow, halkan waxaa lagu bilaabay maaragtay af Ingiriis wanaagsan kaale hadda tan baan wadaa ma jirto. Lakiin hadduu qofku una lahayn, uu mutabactir yahay, nin kala daadsan yahay, war xaggaa u bood, war xaggan u bood, wixii wanaagsan lagu sheegay baad ku boodo oo hadafkaagu de waa dhib. Marka waxay dhahdaan qofku waa inuu noloshiisa ka dhiga like projects, yani waa inuu mashruuc oo kale u ka dhigo, sidii mashruuc oo kale u ka dhigo. Kaasina oo dee waa idaarat alwaqt, waa idaarat alwaqt wey, waqtigoo dee la idaareynayo. Suma ogid nin walbaba 24 saacad bu haystaa, soo sidaa ma nin baa ka badan haysta? Marka idaarat alwaqt, yani waqtiga maamulka waqtigu waa waxa ugu muhiimsan. Ka saddexaadna waxay dhahdaan qofku waa inuu leeyahay guide, waa inuu leeyahay qof dad tilmaama. Bilaa tilmaan dee qofku iskama socon karo. Haddii kale dariiq dheer badqadan. Hadda tusaale, haddaan aniga aan damco inaan laab baalkan jabiyo, maxaa la dhahaa, mobeelka kamardan hadda hortayda haddaan damco inaan jabiyo oo aan laab geliyo oon damco wixii laga sameeyey inaan ogaado, kawar haddaan idhaa anigu mari maayo waxa imika cilmigu halkuu soo gaadhay, anigu ma rabo ee jaamacadaha lagu dhigo ma rabo, anaa raba in intaan soo dadaalo soo dadaalo inaan halkaas soo gaadho, intay ku qaadanaysa cimrigayga ma arta, soo ma? Laakiin tajaaribtii bini aadamka iyo bini aadamka cilmigii la soo waday halkuu taagan yahay haddaan ka faa'iidaysto, soo meelgii maayo. Lidaalika waxay dhahdaan inaad murshid haysato, qofku tilmaamo aad haysataay, dariiqay kuu soo gaabinaysa, haddii kale cimrigaa kaa lumayo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebooka warbaahinta nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.